Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyin quseeya maaliyadda oo isagu maalmahan uu ku hoolanaa. Warkan waxaa inoo soo diray Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore maaliyadda ahna xubin ka tirsan siyaasiyiinta ku bowday madasha wadatashiga ee toosinta qaranka, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan guddigii dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland u xilsaaray raadinta ictiraafka Somaliland, oo in ka badan dhowr iyo 20 sannadood ay ku raad joogeen shacbiga iyo dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ka soo arriminayay.
Waxaan u arkaa ictiraaf Soomaaliya laga raadinayaa ictiraaf ma noqonayo, lagamana helayo, loomana baahna, loomana baahna. Kolkaa waxa weeyaan waa madadaalo iyo wakhti dadka laga luminayo. 17 qof guddiga sida la isugu keenaana way adag tahay, midba meel joogo. Kolkaa wax caqli ku dhisan ma aha. Mabda'a loo doonayay ictiraaf raadintana hal meel khaladay ka raadinayaan. Waxaynu shirkii ugu horreeyey Soomaaliya ee London lagu qabtay ayaynu ka qayb gallay, aniga iyo inantii Nimco ee ku jirtay muxuu ahaa caafimaadka assistant ministerka ahay. Waanu diidnay berigaas, waxaanu idhi arrimaheennu Soomaaliya kuma xidhna, innaga inagu xidhan yihiin. Hala waxa weeyaan Soomaaliyaan wax ka raadinaya iyo odayaal baan la fadhiisanaya iyo shirkaasaan ka soo qayb gelaya iyo qoladan UN-ka ee iyo hay-adahan dalka ku jooga magaca Soomaaliya. Waabaad aqbashay inaad Soomaaliya ka qayb tahay. Kolkaad aqbashay inaad muxuu ahaa iyagii u ogolaatay inay Soomaaliya ku joogaan, waad aqbashay. Kolkaa ictiraaf baan raadinaya, waa dadkaa lala goynayaa, dadkaa been loo sheegayaa, waxaan soconayn bay muxuu ahaa ayay wadaan. Waxay ahayd in la yidhaha naga baxa, wixii ayna siinayeen haysta, inaynu waxayna isku dubaridano oo inu hagaajisano inta yaray ina siiyaan. Waxa weeyaan innagu in ka badan baynu khasiraa. Articalkii aan qoray muxuu ahaa Somaliland saboolnimadu waxay kaga baxaysaa 10 sannadood. Kolkaa miisaaniyaddii 2015 aan diraasad ku sameeyey, waxa ii soo baxday 64% oo ah 116 milyan iyo wax la jira waxay ku baxdaa waxaynaan u baahnay. Kolkaa haddaynu wixiina 36 milyan unbaa waxii aynu u baahnayn ku baxayay. Kolkaa waxaad arkaysaa inaynu khasaare badan ku jirro. Waxaa kuugu daliila dowladdan yar ee aynu had iyo jeer nidhaahno waa daciifo, wax ma haysato, waa sabooloo muxuuha dowlad cidina ma ictiraafin, ayaa 57 wasiir, wasiiru dowla, wasiir ku-xigeen leh. Wax caqliga gala maaha. Waa khasaaraha ugu weynee muuqan kara muxuu ahaa. Waayo lacagta halkaa gelaysa waxay ahayd in dadka wax loogu qabto. 17-kan ama 18-kan muxuu ahaa guddida loo saaray een waxba soo saarayn, iyana waa khasaare kale. Kolkaa lacagtii ay farsamayn lahaayeen dadka wax loogu qaban lahaa, abaara ayna haya, dadkii wax loogu qaban lahaa, shaqa abuur baynu u baahannahay. 75% ilaa 75 dadkeennu ma shaqeeyaan. Jaamacadaha waxaa ka soo baxa sanad walba intaasoo kun oo muxuu ahaa ardaya oo shaqo u baahan. Shaqa kuwii hore ee suuqa joogayna way shaqala'ayeen. Kolkaa wixii wax loogu qaban lahaa waa tan la baabi'inayo. Kolka madaxweyne imanayo ama tegayo, inta gaadhiye waaweynee qaaliya iminka kuwa 40 ee la siiya 40-ka iyo 60-ka iyo ay isdaba dhigaane muxuu dariiqyada loo xidho, ee miskiinkan booliiska ah aroortii inta la soo kaleeyo shanta la yidhaha dariiqaa taagnow, kolkuu dhaafana lagaga dareero halkaa, waxa weeyaan safrad baaba dili. Kolkaa waxay ahayd inay dadka sidan uga naxariis bataan ayay ahayd, oo madaxweynuhu hadduu imanayo dee iska yimaado, waxoogaa askar oo dhar cadina muxuuha soo raacdo, gaadhihiisana yimaado ayay ahayd. Ma in dariiqa loo xidho oo dadku xanibo oo umusha loola cararayo dhakhtarka la yidhaahdo madaxweyne baa imanaya, waa la xidho, halkan ma mari kartaan, oo waxaan loo baahnay.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Maxamed Xaashi Cilmi waxauu mar kale ka hadlay heerka qabyaaladu ka taagantay Somaliland iyo siyaabihii ay ku soo farxantay.
Doorashooyinkii ka horreeyey qabiil wax laguma dooranayn. Kii Cabdiraxmaan baa u horreeyey Burco, qabiil laguma dooran. Kii Riyaalaha, kii Cigaal baa ku xigay, qabiil laguma dooran. Kii muxuu ahaa kii kan iminka aynu joogno waa ka qura ee lagu doortay qabiil, oo inta Garadag lagu sheegaya haddii annagu aanu ree hebel nahay ninkaasaan wadaa, ninkaa lanoo doorto. Kolkaa qabiilkii waxaad mooddaa inuu aad inoo xulay oo nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa in da'yartu ka baxdo muxuu ahaa qabiilka, oo danta ummaddu waxay ku jirtaa in mabda' Lagu shaqeeyo.
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi isagoo sii wata hadalkiisa waxauu mar kale ka hadlay hay-adaha caalamiga inta badan ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka oo uu tilmaamay inay Somaliland u isticmaalaan qaab sidii maamul ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya.
Wala waxa weeyaan Soomaaliyan wax ka raadinaya iyo odayaal baan la fadhiisanaya iyo shirkaasaan ka soo qayb gelaya iyo qoladan UN-ka ee iyo hay-adahan dalka ku jooga magaca Soomaaliya. Waabaad aqbashay inaad Soomaaliya ka qayb tahay. Kolkaad aqbashay inaad muxuu ahaa iyagii u ogolaatay inay Soomaaliya ku joogaan, waad aqbashay. Kolkaa ictiraaf baan raadinaya, waa dadkaa lala goynayaa, dadkaa been loo sheegayaa, waxaan soconayn bay muxuu ahaa ayay wadaan. Waxay ahayd in la yidhaha naga baxa, wixii ayna siinayeen haysta, inaynu waxayna isku dubaridano oo inu hagaajisano inta yaray ina siiyaan. Waxa weeyaan innagu in ka badan baynu khasiraa.